Qadiyadani waxay ku socotaa gabar yar. Gabadhan yari faamiligeeda, especially hooyadeed, calooshay ku hurinaysaa. Totalbo qadiyada dhanaaba dadka caloosha hurinaysa run ahaantii, daawade. Ayadoo saas tahay, waxaasoo dhan waxaa kuu dheer waxay tahay qofkii gabadhan yari dulmigan u geystay ee waxaan u sameeyey beledka ayuu wareegayaa. Xor laandheeranimo dheh ya laandheeranimo beledkiisa ku wareegaya. Wax wax ka tara iyo wax soo qabtana, anagoo 2021 ku jirna oo de adduunku hormaray, still waa la weysan yahay.
If you can hear me, you do anything you can to contact an officer of the law or call us at home.
A few moments later.
Markiiba waa lala orday, waxaa la geeyey oo loo dhiibay meydka dabcan dhaqaatiirtii baaraysay. Dhaqaatiirtii baaraysay waxay sheegeen gabadhan yar in madaxa jug weyn, yani in jug weyn madaxa ay ka gaartay iyo ceejisna lagu dilay. Dabcan wax fingerprintia lagama helin, laakiin gabadha yar jidhkeeda qeybo kamida iyo tinta halaha dambe ayaa waxaa ku dheganaa ranji yellow ah. Fiiriya, ranji yellow ah, color huruud ah oo ranjiyada guryaha iyo gawaarida, weliba ranjiga guryaha ma aheene, ranjiga gawaarida la mariyo ayuu ahaay gabadha yar halahan gadoobka dambe ilaa iyo tinta kastoo yar kaga dhegdheganaa. Ranjigaas yar gadaal qadiyada nooga anfici doonaa. Dabcan waxaa interview laga qaaday labadii yareed ee gabdhood ee ugu dambeeyey ee gabadha yare Amy ay la joogtay, ilaa maalinkii classka dancinga markii boolisku ay ardayda siinayeen sida laysku protect gareeyo in dad la raacin, laba yaroo gabdhoodoo saaxiibay la fakatay ahayd oo yacni iskuulka dhexdeeda le ay kaga dhex dhuunteen, waa fahanteen. Labadii yareed ee gabdhood ayaa loo wacay. Waxay yiraahdeen, waxay nagu tidhi waxaan bartay saaxiib cusub. Yacni Amy u sheekeynayso kastii yareedee inta gabadha yar la waayin ka yaro hor ayay uga sheekeynaysaa. Waxay ku tiri waxaan bartay nin magaciisa la yidhaahdo Frank ayaa la yidhaahdaa, da-diisa ma aqaani bay tiri, oo nin weyn ayuu u egyahay, laakiin yacni waa nin good boy waa, yani nin wanaagsan waay say, yani good boydan gabadha yar aa dhehayso ereyga say u dhigta, because dee nin wanaagsan waay ma dhihi karto ilma 10 jir wanaagi waxay ka kala ogtahay, laakiin good boy waaye say sheegaya, nin wanaagsan waaye ayay igu tidhi bay tiri. Markay asxaabteed ayaa ku yiraahdeen, yaa ku baray ninkani? Waxay ku tidhi maalin maalmaha ka mid ah ayaa gurigeena telefoonka lasoo wacay. Markaan ka qabtay wuxuu igu yidhi, Amy maa tahay? Haa. Markaan ku yidhin wuxuu igu yidhi bay tiri, hi, aniga hooyada ayaan isla shaqaynaa. Fiiriya hadalka, hooyada ayaan isla shaqaynaa. So maadaama hooyada birthdaygeeda oo soo dhow yahay, waxaan rabaa hooyada inaan gift u gado. So waxaan adiga kaa rabaa inaa i caawisid, maadaama aad tahay gabadha keliya ee hooyadeed dhashay, yani hooyada maadaama gabadh adiga keliya ta ee ku dhashay, waxaan rabaa inaad iga caawisid inaan hooyada gift u gado. Subxaan Allah. Haye baan ku yidhi bay tiri. Wuxuu igu yidhi iskuulkaa dhigatid waa aqaanaa, so maalinka gabadheer la weynaayo ayaaba ilaan la ballansanaa. Saaxiib labadii yareeda gabdhood ee asxaabta ahayd waxay yidhahdeen maalinkaas annaga markay Amy naga tegaysay kadibna classkaba dib uguma laabanine, waan isku hooyanay ahayd. Ninka markaa gabdhaha yaryar sida ay yani ay tilmaameen wejigiisa, sidaa sawirka aada uga jeedaan weeyaan. Waxay kale sheegeen ninkan da-diisu inay u dhexayso, amase boolisku ay ku qayaaseen, 30 ilaa iyo 40 jir da ahaan ninku inuu jiro. Waxaa kale sheegeen labada yar ee gabdhood inuu ninka gaarigiisa color ahaan uu ahay silver color. Fiiriya, silver color ayuu ahaa gaariga ee Amy la kortay ninka. Okay, gabdhaha yaryari marka meesha maalinkaasi exactly laga watay waxay ahayd meel la yidhaahdo Bay Village Square outer Columbus, Ohio. Bal hadday meeshaasi weli jirto iyo hadday baaba-adayba noo soo sheega. Waxaa la yidhaahdaa Bay Village Square.
Meesha gabadha yar exactly ninka oo ka watay. Okay, ninkii raadis ayaa la galay. Dabcan waxaa isweydiinaysaa, ninkani telefoonka familiga oo gabadha yar intay ka keentay, intuu ka keenay? Anaa idiin haayo. Maydkii aan usoo laabano oo gabadha yar markii DNA laga qaaday iyo wejigeediiba la fiiriyay, of course Amy waaye. Gabadhan yari madaxa ayaa jug xun ay ka gaartay. Dabcan wouna ceejiyey. Saa idiin soo sheegay, tinta gadaal iyo gadoobka dambena waxaa laga helay color yellow ah oo kuwa gawaarida la mariyo ah. Ninka sawirkii oo labada gabdhood sida ay ku qayaaseen, yani inuu wejigiisu u yaalo, markii la sawiray TV-yada, joornaalada, ayada sawirkeeda iyo sawirka ninka laysku dhajiyo, raadis jidadka ku dhadhaji, TV-yada, joornaalada, ma leh wax isbedel ah, waa laga waayay. Sidii ayaa qadiyadu waxay ku noqotay open file. Waxay wax isbedeli doonaan taariikhdu markay ahayd November 2006kii ayaa waxaa dhacday in caruuro badan lasoo wactamo same name oo weliba yani magacii leh laga soo wactamo. Frank ayaa la yiraahdaa. Weliba waxaa la wacanaya, la raadinayo, waa gabdho yaryar leh oo laleeyahay, "Hi, magacayga Franka la yiraahdaa, hooyadaa ayaa isla shaqeynaa ama aabahabaa isla shaqeynaa." Labadaba markii dambe waa la isticmaalayay. So maadaama hooyadaa iyo aabaha labada midkii markaas ninku uu dhahayo birthdaygooda ay soo dhowdahay, waxaan rabaa inaa iiga caawisid inaan hooyadaa gift u gado ama aabahaa gift u gado, ee ma ii caawinaysaa? Waxaa dhacday marka in gabadh yar oo kale sidaas camal inta la waayay, laakiin 2 beri kadib la helay ayadoo nool nasiibkeeda. Gabadhaa yari ayadana waxay jirtay 9 sannadood, laakiin gabadha yari ninka wejigiisa marka ay tilmaamtay wuxuu noqday ninkii gabadhan yar Amy aan qisadeeda ka hadleyno saaxiibadaheed wejigiisa tilmaameen. Taas macnaheedu waxa weeyaan same nin, same magac, same system oo ah sidii Amy lagu soo xirogeliyey. Okay, faamiliye badan oo kale ayaa laamaha amniga u sheego, ku yidhaahdeen, "War ilmaheeniyaa lasoo wacanwayaay oo nin Frank sheeganayo ayaa soo wacanaya." Waxaa la ogaaday iskuulka, meel iskuulka ee weliba exactly gabadhan yari ee Amy laga weyn doono inuu u dhowaa library, meel library ah. Librarygaasi buugaagta ayay ardaydu badanaa ay ka qaadan jireen. Librarygaas marka ardaygu uu buug ka qaadanayo, wuxuu qorayaa magaciisa oo saddexan, telephone numberkiisa, si hadduu ilmaha yar soo celin waayo buugga loo waco oo loo xiriiriyo, loo dhaho, dee dabcan soo celi buuggaa qaadatay. Okay, librarygii dabcan systemkiisii waa uu bedelay. Waxaa lasoo qaaday timekii Amy la waayay ilaa iyo 2006kii buugaagtii amase waraaqadihii gabdhaha yar addresskooda iyo lagu qoray, ayadoo laga raadinayo wax finger print ah. Laakiin dabcan finger printyo badanaa soo baxeen oo dee hal qof keliya lagama heli karo. Teeda kale, meeqa sana u dhexeyso? 89kii ilaa 2007 sanado waraaqada lis of course waa laga waayay. Waxaa dhacday 2016 qadiyadan xataa FBI da aa soo faragashatay, laakiin waxba waa ay ka bedeli waayeen. 2016kii markay taariikhdu ahayd, Amy iyo aabaheed, Amy aabaheed iyo hooyadeed Margaret iyo aabaheed Mark dabcan waa ay isfureen. Sida ay websiteyadu sheegayaanna, waxay isku fureen leh dhumitaanka gabadhooda. Yani gabadhooda hadday dhunto, qadar Alla waa qadar la maasha afacal waaye, yani wax ma ka bedeli karin, soo maahan? Hade anaga laakiin iimaan aan lehen ma. Okay, dabcan 1900 iyo waxaa dhacday marka 2016kii, 2019kii in booliska ay soo wacday naag. Naagtii waxay markaa waxay naagtu marka naag da-weyn ilaa 50 iyo waxa la jir 60-ka u dhow ayay ahayd. Waxay laamaha amniga u sheegtay, ma xasuusataan bay ka tidhi qadiyadii dhacday 27-kii Oktoobar 1989-kii ee gabadha yare Amy Mihaljevic ilaa iyo hadda ninkii dilay la weysan yahay. Waxaan ka shakisanayaa, bay tiri, inuu yahay ninkaasi odaygayga. Dabcan isla markiiba naagta waa la dabagalay, waa la keenay stationka, interview full ahna ayaa laga qaaday. Waxay tiri 27 October ilaa 28 October odaygayga markaasi guriga waa uu ka maqnaa. Ninkaygana, bay tiri, hal wiil keliya ayaanu dhalay. Teeda kale, bay tiri, ninkayga gaarigiisu markuu iga baxaya 26-kii ayuu guriga ka baxay, bay tiri. 28 dhammaadkeediina, maalinka, yani maalinka dhammaadkiisa ayuu ii imaaday, bay tiri, because gabadheer waxaa lagu weysanaa 27-ka October. 26-ka October odaygayga igu dambeysay. 28-kii October meelaha galbihii ayuu guriga kusoo laabtay, bay tiri. Markuu baxay gaarigiisu wuxuu ahaay silver, markuu soo laabtayna gaarigiisu wuxuu ahaay orange. Taas marka waxay ka turjumaysaa, daawade, ranjigii gabadha yar madaxeeda laga helay waxaa dhici karta inuu ninkani gaarigiisa u mariyay si markuu jidka gaariga la maraayo loo dhihin waa kaas gaarigii Amy raacday. Dabcan naagtii marka waxaa la ogaaday ninku inuu lahay meel mustawdac ah misebo maqaasiin oo gatay, asaa gatay, iska lahay. Maqaasiinka waxaa laga arkay dhulkiisa amase floorka inuu ku daadaatay ranji yar oo yellow ah, laakiin dee sanada kasoo wareegto, qalalo, kacay oo de nyiniis, yani tifiq tifiq yar oo meel fog ah ayaa ku dhegdheganay dhulka. 2019-kii, 1989-kii, meeqa sano waay? Okay, laakiin ranjigii waxaa kaloo la helay buste. Bustahaasi already aboorku waaba cunay oo wuu baaba-ay. Waxaan ku dadaalaa inaan sawir ahaan idiin soo dhigo. Waxaa la qaaday bustihii ayaa la qaaday. Ninkii marka ayaa lagu yidhi, "Aawi marka adiga odaygaago?" Teeda kalea lagu yidhi, "Haddayba aada run sheegaysid, maxaa tan iyo tii aada u aamusneed?" Waxay tiri, "Waa cabsanaya. Special waxaa shakiga igeliyay," bay tiri, "ninkaygu siduu qadiyadda gabadhan yar interestingka ugu ahay." Waxaa kaloo la ogaaday inuu ninku duugta gabadha yar xataa uu ka qayb galay. Yani تقتل القتيل ay dhahaan carabtan وتمشي في جنازته, yani inta qofka dishid aad janaasadiisana socotaa. Adduunya adduunya joogisay kaa rabtaa. Waa ka baqaaya, bay tiri. Teeda kale, bay tiri, muddadaasoo dhan odaygay, yani ex odaygaygii, wuxuu interesting ku ahaa, bay tiri, uu mar walba daawan jiray oo joornaalada soo gadan jiray Amy qadiyadeeda lagu xusaayo ayaan daawan jiray bay iyuu daawan jiray, uu daba socon jiray. Marar badan ayaa isku dagaalay, bay tiri. Markaan ka shakiyoon ku yidhi, "Amaad adigu dishay gabadhan yar?" Wuxuu igu yidhi, "Naftaa kaasiiba hadaad ani afkaaga furtido, yani isku dayd inaad boolis ii wacdid iyo yaa baaban baabkaaga ahayn haddaa garaacdid," oo dhahay, "nambar qaldan haddaa soo garaacatid." Yaa maxay ahayd? اللي يدق الباب يحصل على الجواب, soo ma? Warba waaba xiiqay. Bismillah. Waaba la xiiqaa mas dhahdeen. Meesha gabadha yar maalinkaas meydkeeda lasoo dhigay, sagaashameeyadii dabcan, meesha meydkeeda lasoo dhigay iyo maqaasiinka ninkani uu leeyahay waxay isku jiraan 15 mayl. Meesha meydka lasoo dhigay iyo guriga Amyna waxay isku jiraan 51 mayl. Yacni waxaa dhici karto ninku inuu jidkaasoo dhan 51 mayl lasoo degay, uu ku dilay maqaasiinkaasi, kadibna uu meydkeeda inta keenay oo kaga fagtay. Haddaba ninka intuu joogaa waay? Ninka waxaa laga soo qabtay New Jersey, asagoo baashaala ay saaxiibkeen ayaa laga soo qabtay. Haba lasoo qabta, ma xumo.
Interview aa la geliy. Waxaa lagu yiri, maalinkaas exactly 1989-kii, 27-kii Octoobar intee joogtay, jaale? Waxaa kaloo fahmi waayey sababta ninka sawirkiisa nolola wadaagi waaye. Why? Why? Sabab waxaaba dhici kartaba inaan arko lasoo qabto. Ma dhici karto inaa airport uu kaaga soo baxa dhici karto, yaa inuu maalin dhexdaasi jidka iska maraya dhici karto, inaa adigu is ag marteen aa dhici karto, daawade. Waxaa dhici karta inaad bas isla korteen. Yaa la dheernimo. Marka dadka beledkaana laga baro, iska ilaalina dadka, soo ma? Haddi shakiyaa ku gelinaya haddii dadka ninka sawirkiisa ma lasoo bandhigin, sawirkii 90-meeyadii la sawiray le lasoo bandhigay. Saaxiibkeen New Jersey ayaa laga soo qabtay. Waxaa lagu yiri, exactly maalinkaas halkee joogtay iyo maalinkii ka dambeeyay 28-ka? Wuxuu yiri, waxaan joogay gurigayga. Naagtiisaa la hor keenay, way ku cadaysa. Waxay tiri, waryaa bala ku dhibsatay, maa joogine, beenta jooji. Wuxuu yiri, exactly 27-kii maba xasuustibe, meeqaa ka joogto, meeqa sanaa laga soo wareegay, waxay i weydiineysaan xalay meeshaan joogayba ma xasuusti. Yiri, bil ka hor meeshaan joogay ma xasuusti, 90-mey sideedmeeda ka hadlaysaa maxay tahay? Adi indhuhu cara iskaga shubay. Mataqaan indhaha markuu qofka cara iskaga kaa shubo, yaa nebi baabah aa lagu dhahaano. Haddaani juicekan ma cabeynino, yaa idin dhahay juice cabay? Daawada, ani ma cabeynin juice camalno. Waa ka waa ku arkin hadda cabaysa. May, ma cabeynin juice saas camal. Indhuhu cara iskaga shubay, maba xasuusti yiri. Bil ka hor meeshan jooga ma xasuusa, ku xasuusana ani 90-meeyadii. Teeda kale, ninku marka lasoo qabanayo already qof waayeelooba iska ahay, laakiin waayeel haba ahaada, maxay kugu taala? Waxaa lagu yidhi, haddaba maxaad ka xasuusataa 1989-kii, 1990-kii? Wuxuu yidhi, waxaan ka xasuustaa labadaas sannadood inay yihiin labada sannadood ee noloshayda ugu xumeed. Ya ha, labadaas sano noloshayda ayay ugu xumeyd, waana labada sannadood ee noloshayda ugu necbahay. Agekayga xataa markay dadku i weydiiyaan waa ka jaraa. Xijaab shiiqo waa xaggii maamadaas ayeeye, ya xijaab shiiqo. Marka waxaa lagu xiray jihaas kadib kashfiga oo geeda laysku dheerjiyay beenta oo dhahayo qofka runuu sheegaya, beenuu sheegay, runuu sheegay, beenuu sheegaya la dhahayo. 80% saaxiibkeen been ayuu sheegay, 20% keliya ayuu run sheegay. Waxaa lagu yidhi, haddaba hadda kuma xirayno hadda ahaan, laakiin maqaasiinkaagii waxaan ka helnay buste ama go' buste weliba ah, duvet ayaan ka helnay. Bustahaasi waxaan ka baarnay DNA-gii gabadha yar Amy. DNA-gii gabadha yarna waa ka helnay. I don't know somehow say uga heleen, maybe gabadha maadaama madaxa jug laga gaarsiin uu dhiigeeda taabtay. Adina waxaan rabnaa baa lagu yiri inaad DNA-ga iska soo qaadid. Meel ayaana loo diray oo dee clinic camal ah si uu DNA-ga iskaga soo qaado. Waxaa lagu meesha DNA-ga iskaga soo qaad, natiijada anaga automatic u arkeena waa inoo iyo maalinkaas. Balan ayaana loo qabsaday ahayd. Maalinkii kadib saaxiibkeen meelow maray, cag iyo jaan oo dhigay, waa la weysan yahay ilaa maantadan 2021-ka aan hadlowna. Adduunku horumaro, qofka sas lagu soo qaban karo. Saaxiibkeen koley dalkaas Maraykanka ayuu dhex baashaalaya. Magaciisa ma lasoo bandhigin, sawirkiisa ma lasoo bandhigin. I don't know sababta loo qarinayo. I don't know, ma og, anaa og. Haddaba qadiyadeenu, daawade, inta ayay ku eg tahay. Adiga ra'yigaaga, misdhehaysaa ninkani inuu lug ku leeyahay? Aniga ahaantayda ha. Sababtoo ha ay u tahay waxay tahay, number one, DNA-ga kan u ordeen; number two, geedka oo beenta oo qofka hadduu been sheega, hadduu reen sheegayo, kale sheegayo, 80% oo been sheegay ninkani. Waxaa kaloo kuu cadaynaya inuu dambiile yahay, wuu faktay, inkastoo lasoo qaban karo haddii laysku taxaluujiya, laakiin waa faktay iska dheh. Okay, waxaa kaloo kuu cadaynaya Maqaasiinkiisa ranjigii gabadha yar jidhkeeda iyo tinteeda berigaas laga helay oo dhulka ku daadsan, iyo inuuba asagaba afkiisa kaa leeyahay 1989-kii 1990-kii waa labada sanadood ee nolosheeda ugu necbahay ee iigu xumayd. Of course waa kuugu xumaane, sababtoo qof bani aadan ah ayaa nafsada uu dhaafiyey oo dilay. Walwal iyo wadna jug malii qabana malii helaa, intaasaaba ugu filanba wadna jug. Marka adiga daawada, ninkani ma dambiila mise dambiila maahan? Waxaa kalood bal ra'yigaaga basiidka, aniga iyo ra'yigayga basiidka waa dhiibtay mugta, kaaga basiidka nasoo sii. Sababta ninkan loo soo bandhigi waaya sawiradiisa maxay is tahay? Maxay tahay aa is leedahay? Mase is leedahay waa dambiile? Ha iyo may, idinka commentiga nagula wadaagi doonteen. Qadiyadda maanta intaan ayay noogu eg tahay. Waxaan rajeynaa inaa wax ka fahanteen, waxna aa kala baxdeen oo ka faa'iideen. Ani Hodan ahaanteed waxaan kala faa'iiday waxay tahay inaa ani hadda ilmahayga, insha Allah wiilkayga curadkayga, hadduu Ilaahay yiraahdo, next year iskuulku bilaabaya. I don't think school inay tahay, laakiin nursery bilaabaya. So waa inaan baraa inuusan dad la hadal, dad raacin, dad la sheekaysan, telefoonkaygana uusan qabanin, iridana uusan furin. Awlaadiina bara yaysan iridaha furin, yaysan telefoonada qabanin, yaysan qof qariiba salaamin, yaysan qof raacin. Aruurahana iskuulada hala geeyo, hana laga soo celiyo. Waa dardaaran. Hadduu ku cajabiye qaado, haddii kalena ka tag, doesn't matter. Waana walaashin Hodan. Intaan kulmin videoga video lamada idinkaga tegaya, fi amaanillah.